Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay xafladda shaacinta musharaxa golaha deegaanka degmada Hargeysa, Injineer Maxamed Sakariya Jibriil. Munaasibadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan, waxaanay dhammaantood taageero buuxda u muujiyeen musharax xildhibaan Maxamed Sakariya Jibriil, iyagoona sheegay inuu Maxamed yahay aqoon-yahan iyo qof leh aragti fog oo wax badan ka tari doonta horumarka degmada Hargeysa.
Anu waxaan qabaa haddii aynu aragtida maanta aynu inagu bilowna ee Maxamed Sakariye oo kale aynu soo xullay, la soo xulo caasimadda, inuu xildhibaankii halkan ka sheekeynayay Burcad la tartamaysaan ay ka duwanaanasay Bumbay la tartamayso. Waxaan leeyahay guntigaynu dhiisha iskaga dhigaynaa. Maxamed sidaynu u soo saari lahayn, aynu u geyn lahayn maayarka caasimadda, aynu geyn lahayn, ugu tuntuunsan lahayn baynu laynooga baahan yahay. Xildhibaanaddana waxaan leeyahay dumarkii u sheego, wax tira Maxamed baynu soo saaraynaa maanta, waynu garab taagannahay. Aniga asxaabtaydii iyo dhammaan dadkaygii oo dhan waxaanu garab taagannahay Maxamed. Hiil iyo saaxiibaan kula garab joogaa, diyaar baan kuu nahay, ku soo dhowow caasimaddii. Soo wada joognay. Waa qof dulqaad leh, musaacida, gargaara dadka, la taliya dadka, garab jooga, aan ka xanaaqin, cid walba u joogsada.
Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa anigu waan ku kalsoonahay, ugana biqi maayo hawsha dowladda hoose taallaa. Waxaan kaloo qabaa inuu yahay nin odaya oo Hargeysa isku wadi karaya. Hargeysa si ay caasimada ula tartanto Geeska Afrika waxay u baahan tahay dad aqoon leh.
War qofka caasimadda Hargeysa uu soo istaagay yidhi anigu dadka reer Hargeysana cod weydiisanaya, miyuuna laandheerahayn?
Laakiin Hargeysi hiil bay u baahan tahay, waxaanay uga baahan tahay dhalinta. Maxamed muu odhan tolay reer hebelow, laakiin wuxuu yidhi yaa reer Hargeysaay. Hargeysi haddii hore uga jawaabtay kumay khasaarin, waxbay ku faa'iiday, laakiin maanta waxaynu u wadnaa cid khibraddeeda leh.
Nin ku soo koray, kusoo dhex joogay bulshadiisii, dhaqan iyo diin iyo akhlaaq intaba ku sifoobay ayaan maanta anu markhaati ugu ahay. Ilaahay dartii markhaataana u ahay. Waxaan leeyahay Maxamed maanta nin qabiil lagu dooran ma doorto maaha, waa nin qaran lagu doorto. Runta markaynu ku hadalno, Maxamed oo waan ku garab taagan anigoo Shabcaana. Maanta ballan baan kugu qaadaya, xildhibaan baana, codkayga inaan ku siin doono golaha deegaanka biidnillaah. Nin noo qaban kara wax, na hor istaagi kara, aan ku daban dayan karno, leadership noo ah oo baahidayada iyo dareenkayaga ka turjumaya ayaanu u baahannahay inaynu soo saarano. Runta markaynu ka hadalno, raggow, idinku waxaad noqotaan labalabac. Waxaan idinka codsanaynaa, Allah idin karaamey, Allah idin sharfee, qabiil inaynaan ku dooranine qof ah waxay noo qaban kara aynu doorano.
Waxaad moodaa Somaliland siyaasadeennii inay ku yal dur wareegayso ilaa 60kii odayaal aynu wejiyadooda garanayno. Waxa qurux badan in laga duga rogto oo jiilka cusub ee dhallinyaradeennan cusub ee aqoon-yahanka noqotay loo banneeyo fagaaraha oo iyaguna ay soo saaraan oo ay isku muujiyaan, inoo soo baxaan dad aqoon leh oo cilmi leh oo waxgarada oo aynu ku rayno. Waxaynu wadnaa aqoon-yahan rasmiya, Injineer Maxamed Sakariye oo maaragtay u qalma ayaynu wadnaa.
Maxamed awgii baan caawa ugu soo istaagay. Insha Allah badin maayo, anigoo ku hadlaya afka caasimadda Hargeysa, afka dhalinyarta caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay waxaan u taaganahay ee aan kabaha u xidhannahay halkaa fariin baan usoo istaagay, insha Allah inaanu ku dooranno.
Waxa weeyaan Hargeysa waxay u baahan tahay cid u shaqaysa, laakiin Hargeysa uma baahna cid ka shaqaysata. Waxay nin Maxamed Sakriye waa nin muddo dheer, dhowr iyo 20kii sane u dambeey aanu saaxiib ahayn, aanu isnaqaanay. Waa nin reer Hargeysa oo la jeclo waddanka kale, magaalada Hargeysana kale. Haddaynaan inagu wax qabsanin oo aynaan mid noqonin oo aynaan waxeenna doonanin, waxbay noo qabsoomi maayaan. Maxamed Sakriye waa nin naqshadaha bartay, injineerada bartay, dhulka bartay, aqoonteedii leh. Marka waxaan leeyahay Maxamed, ku soo dhawow.
Injineer Maxamed Sakariya Jibriil howlkarnimadii iyo aqoontii iyo kartidii iyo daacadnimadii bulshada loogu adeegi lahaa, caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna golaha deegaanku ay ugu adeegi lahaayeen, waa qof leh oo inaga mudan inaynu garab siino, taageerana u muujino. Injineerku waxaan ku tilmaami lahaa waa injineer ku qalabaysan aqoon. Waa nin digriga koobaad ku sitaa civil engineering oo dhismayaasha iyo injineerada dalka dhisaysay ee muddadaaba ugu adeegaysay uu ka mid yahay.
Waa injineer shahaadada sare ku haysta masters degree-ga la yidhaahdo maamulka iyo maaraynta mashaariicda. Sidoo kale waxa uu shahaado labaad oo masters degree ku haystaa culunta siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah. Waxaa kaloo sidoo kale uu aqoon sare u leeyahay, uu shahaado ku haystaa nashqadaynta iyo maaraynta bilicda iyo nadaafadda magaalooyinka, oo runtii taabanaysa golaha uu socdo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Qof waxyaqaan baa maanta ina hurana, qofaad isxigtaan waxba kuu qaban maayo. Qofka meeshaa tegaya waa inuu bulshadaada iyo magaalada degan tahay sida ugu quruxda badan uu ugu adeego, horumarka aynu tiigsanaynayna uu inagu hogaamiyo. Marka Maxamed Sakariye muddo badan oo uu waxbarasho ku jiray baa lagu canaananayay, waxbarashadan aad ku noqnoqonayso malaha waxaa kaaga mudnay intaad han siyaasiya yeelato inaad ummaddaada u adeegto. Maanta hadduu han yeeshay oo hiigsi uu yeeshay oo uu rabo inuu bulshadiisa u adeego, waxaan isleeyahay malaha waxa weeyaan waa markii aynu taageerada iyo codka siin lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta, mudaniyo marwooyinba waad salaamantihiin. Dhalinyarta, haweenka, xildhibaano badan baa ka soo qayb galay xafladda, Shabcaan u horeyso, Foosiyo isaguna xaggaa dambe fadhiyo, iyo salaadiinta ka soo qayb gashay, asxaabtaydii hore ee aanu dugsiga hoose kasoo wada bilaabnay 12-ka Oktoobar, guda iyo dibadba life bay kaga jiraan caawa madashan aynu joogno. Runtii iyagana si gaaraan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa bahweyntii aanu soo wada qaadanay waxbarashada heerka dhexe iyo heerka sareba. Intaa halkaa markaan kaga gudbo, kulley caawa waxaan u taaganahay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan u tartamaya maayirka 2026-ka, insha Allah biidnillaahi kariim. Maayirnimadu ma aha qof iska damcay inuu noqdo maayir ama koriyoodo. Runtii maayirnimadu waxay u baahan tahay xifrad, aqoon iyo karti, daacadnimo. Haddaynu waxoogaa ka dul istaagno caasimadda Hargeysa, runtii waxaan odhan karaa dhowr iyo kontonkii bay ka qurux badnayd maanta intaynu joogno, marka laga reebo dhismaha dhaadheer ee kusoo kordhay. Dhismaha dhaadheer wuxuu u baahan yahay in bilicdiisa la dhammaystiro. Runtii dhowr iyo kontonkii waddooyinka Hargeysa waxay lahaayeen wax la yidhaha street lightka, oo ah spotlight ku yaalay dhinacyada laamiyada. Runtii qofkii Hargeysa waqtigaa ka soo gaadhay, dhowr iyo siddeetankii bay ka shaqaynayeen waddadan hormarta wasaaradda arrimaha gudaha, maantana ma leh. Maxay u baahan tahay haddaba Hargeysi? Hargeysi waxay u baahan tahay, dhowr iyo soddonkii sannadood ee u dambeeyey waxaa la dhisayey waddooyin, waddadaas oo marka dambe biyuhu ay qaadaanu. Waddadu maxay u baahan tahay haddaba? Waddooyinka Hargeysa waxay u baahan yihiin runtii marka la dhiso waddo qurux badan, waxay u baahan tahay in loo sameeyo dirineejyadii biyuhu marayeen. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo befmadnadii, micnihii dhinacii dadku ay marayeen. Maanta dadka, xoolaha, adhiga, wax walba dhinac waa las dhinac socdaa, in la kala rabay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in loo sameeyo dhirtii iyo quruxdii. Runtii caasimadda markaan dib ugu soo noqdo, waxay u baahan tahay Hargeysi in laga maareeyo basaskan meel laga maro la laayahay ee waddooyinkii xidhay. Waxay u baahan tahay caasimaddu in laga shaqeeyo nadaafadeeda, oo runtii iyadoo aynu marayno 2025 aada weli moodid inaynu joogno dhowr iyo toddobaatanadii. Waxaaban filaya inay kaba qurux badneed waqtigaa iyada ah. Tusaale ahaan caawo kale roob baa da'ay. Runtii dadku marka ay yimaadaan uu roobdo, waxa lagu odhanayaa ma iman karo. Maxaa koosgareeyey baa taalla. Waxaa koosgareeyey dadku daad bay ka baqayaan, drainage u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin meelay maraan. Hadduu roobdayo haddaanu diin baa la socon karay ahayd. Taasi waa taa. Runtii haddaynu ka hadalno caafimaadka, caafimaadku wuxuu u baahan yahay degmo kastoo Hargeysa ka mid ah in loo sameeyo hooyada iyo dhallaanku MCH-dii ay u baahnayd. Waxaan filayaa maanta haddii caafimaadkeenu halka uu marayo, haddii aad dhakhtarka tegtid ama meelaha kale caafimaadka aynu ku bixinno kharashaadka ugu badan. Waxaynu la soconnaa maanta Hargeysa in markuu qofku bukoodo loo qaado Hindiya ama Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, halkaasoo ay ku baxaan kharashaad badan. Waxaynu uga baahannahay in laga hortago karti, midnimo, wadajir.
Si isku midana aynu uga wada shaqayno. Runtii bulshadaydu haddaanay igu garab istaagin inaan gaadho kursiga maayarka, waxaan filaya inaanan gaadhayn. Idinkaan wax idigu ahay, idinkaa ay soo saari kara. Anna waxa laiga baahayay inaan noqdo qof daacada dadkiisa, dalkiisa, ummaddiisa. Hargeysa waxay u baahan tahay caawoo kale marka ay dumarku xaafadaha ka soo baxaan iyagoo ka warwaraya qof kaxeeya. Maxay u baahnayd Hargeysa? Waxay u baahan tahay street lights oo weliba ah kuwii waaweynaa ee magaalada iftiiminayay. Haddaan kuwaa loo samayn, waxay magaalada u ekaanaysaa un magaalo madow, habeenkii gobolkuna uu dumay. Waxay u baahannahay street lightyada meel kasta oo Hargeysa ka midi inay helaan waddo, inay helaan light, in la helo biyahan markuu roobku doo dadka ku dhex qaadaya caasimadda Hargeysa inaynu ka hor tagno oo loo midoobo. Maalintii u dambeysay, roobkii ugu dambeeyey wuxuu ku dilay Hargeysa dhexdeeda laba inan oo qurba jooga. Xaafadaheennan maanta magaalada Hargeysa 2025 inagoo marina waa ayaan daro inuu gaadhi ku dhex qaado daad. Waxaynu u baahnay waa birisheer yaryar oo kooban oo faraguudkooda. Dowladda hoose dakhliga soo gala wuxuu 4 jeer ka badan yahay inta soo gasha sanadkii, oo ah haddii la sameeyo waddooyinka la tirakoobo u baahan maanta birisheyn laga sameeyo waa intee? Waa tan u baahan ka hor taallaa Sheekh Bashiir, madaxtooyada, hay-adda shaqaalaha, Maxamuud Axmed Cali. Waa waddooyin yaryar oo kooban. Haddaan dhirta quruxda haddaynaan ka wada shaqayn, runtii ma gaadhino horumar. Dhammaantiin sidaad u dhan tihiin waad mahadsantihiin. Kolley xafladdan xaflad ka ballaadhan insha Allah ayaynu iskugu iman doonaa. Anigu uma sharaxni oo keliya reerkaan ka soo jeedo, laakiin waxaan u sharaxanahay caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysaan u sharaxanahay inaad igu garab istaagtaan.